Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Good evening, brothers and sisters, ladies and gentlemen. I feel privileged for being asked to chair this event at my former university, where I graduated some 15 years ago.
Sidoo kale waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in bulshadeenan muslimiinta ahi ay dib u soo nooleynayaan dhaqamadii hore ee islaamka lagu yaqaanay, kuwaasoo ahaa doodo aada u caqliyeysan oo weliba qoto dheer oo weliba taabanayay falsafadaha. Arrimahaas oo ay kala doodi jireen oo ay kala xaajoon jireen dadka Ilaahay aaminsan iyo dadkaan Alla aaminsanaynba. Arrimahana waxaanu kaga daynaynaa oo xasuusin noo ah Abu Xaniifa, Imaam Ghazaali iyo Ibnu Taymiya iyo kuwo kaloo badan, kuwaasoo afkaarta bani aadamka iyo dadku qaabkay u fikirayaan kusoo kordhiyey waxaan hore loo arag, fikradoodiina meelo fara badan ay ka shaqaysay. Doodan caawana ciwaankeedu waxaa weeye: nolol fiican ma ku noolaan karaynaa diin la-aanteed? Waxaan ogahay dhammaantiin inaad u malaynaysaan arrintaas inay tahay su-aal wanaagsan oo la isweydiiyo. Mawduuceynuna caawa ma aha uun arrin falsafadeed ee waxa uu ku qotomaa oo uu saameynayaa nolosheenna. Waxa uuna taabanayaa waxaan nolosheena ka odhanayno iyo waxaan nolosheena ku sameynayno. Arrinta ugu wanaagsan oo diiradda saarayana waxa weeye nolosheena sidee baynu u fiicnayn karaynaa. Beryahana waxaynu arkaynay kaambeeno ay dad wadaan oo ay diimaha kaga soo horjeedaan, weliba ay leeyihiin diimuhu wax maanta macquul ah maaha, waana arrin jaahilnimo ay ku tilmaamayaan. Kambeynkaas dhammaan diimaha diidan oo loo yaqaano Neo Atheism, oo ay weliba ugu sarsareeyaan Richard Dawkins iyo Christopher Hitchens iyo weliba Sam Harris. Weliba dhowaanahan taageero fara badan bay ku heleen kambeynkoodan ay wadaan ay diimaha kaga soo horjeedaan. Markaa bal kambeynkaas beryahan la buunbuuninayo qayb ka mid ah ayaynu maanta mawduuceenan aynu kaga wada hadli doonaa oo aynu kaga wada doodi doonaa. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo labada shaqsiya wada doodi doona, halkaa waxaa fadhiyaynu ku haysanaa Peter Cave, waana philosopher weliba ah macalin, wuxuuna badanaa bixiyaa khudbado iyo doodo iyo weliba daabacaado oo buug uu soo daabaco ah, waana qoraaga buugga humanismka, weliba qoray buuggii ugu iibsiga badnaa ee la odhan jiray Can a Robot Be Human and What's Wrong with the Eating People, oo ah bani aadamku mashiin ama robot ma noqon karaya, maxaase ka khaldan dadkan wax cunaya. Xamse Sortos waxa uu cilmi baadhe iyo macalin ka yahay IRA ama hay-addan la yidhaahdo Islamic Education and Research Academy, waxauna doodaha la galaa dadyowga akaadhemiga ah ee waxbartay, gaar ahaan filosoofiyada arrimaha diimaha, siyaasadda iyo bulshadaba. Waxuuna badanaa dadyowga kala hadlaa islaamka, diinta islaamka iyo qaabka ay jidkeeda iyo nolosheedu ay tahay. Asal ahaantiisuna waa Greek. Qaabka ay doodeenu caawa noqonaysaana waxa weeye, marka ugu horeysa qof walbaaba wuxuu hadli doonaa 25 ilaa 30 daqiiqo. Intaas kadibna 7 daqiiqo oo ay isugu jawaabi doonaan qof walbaaba hadalka uu jeediyey. Marka u dambeysana waxaynu yeelan doonaa su-aalihii jawaabihii. Dhegeystayaashina waxaan ka codsan lahaa dadka hadlaya inaydaan dhibin, teleefanadiina fadlan silent geliya. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Xamse.
And without further ado, I invite Hamza to the platform.
I'm going to start as Muslims do with the name of God. In Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. I greet you all with the Islamic greetings of peace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Neo atheismka casrigan joogaa ninkay u yaqaanaan nebigooda Christopher Hitchens, buuggiisii aadka loo iibsaday ee ahaa God Is Not Great, oo uu ka wado Allahu akbartii oo la dabagediyey oo Ilaahay ma weyne uu leeyahay, ayaa buuggiisaas waxa uu ku qoray: sida aan ereyadan u qorayo aad adiguna u akhrisanayso, dadka iimaanka leh ee Alla aaminsan waxa ay qorsheynayaan qaabab kala duwan oo ay adiga iyo anigaba inoo burburin lahaayeen. Waxay u socdaana waa sidii ay u xaqiijin lahaayeen burburkeenaas. Arrintan u socda een inaan qoro aan rabaana waxa weeye in diintu wax walba ay sumeynayso.
Marka miyuu saxsan yahay mise arrintaa waxaa ka keenaya waxa weeye wixii ka dhashay bulshadeennan diin la'aanta jecel ee calmaaniyiinta ah, kuwaasoo doonaya inay diimaha ay farta ku fiiqaan, wixii ka dhashay miya?
Wrote the following words. He said, "As I write these words and as you read them, people of faith are in the different ways planning your and my destruction and the destruction of all the hard won human attainments that I have touched upon. Religion poisons everything." Is he right? Or is he a byproduct of our secular society conditioned to point the finger at religion?
Doodeenuna maanta arrintan ayay ku saabsan tahay. Haddaba intaan u gelin ubucda hadalkayga iyo waxaan ku doodayo, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo qeexitaano. Haddaba ereyga diin haddaan idiin qeexo, dabcan inkastoo qeexitaano fara badan dadyowga diimaha kala wataa ay wada saaraan, laakiin anigu waxaan rabaa in hadda inaan macnaha iyo qeexitaanka diin aan ka eego xagga literatureka iyo weliba dictionaryada falsafadu qaabkay u qeexaan. Labadaas anoo isku daray ayaan idin siinayaa qeexitaanka ereyga diin. Markaa diin waa aaminaad uu qofku aamino Ilaahay. Ilaaha aad aamintayna waxa uu ku siinayaa amaro iyo waxyaabo uu kaa rabo inaad samayso. Sidoo kale Peter Kreeftkan caawa doodeena ka qayb qaadanaya, buuggiisii uu qoray ee ahaa Humanism, marka uu diin qeexayo, micnaha haddaan anigu aan saaray oo kale unbu isaguna saarayaa. Waxa uuna yidhi diin waxa weeye waxay ku lug leedahay qofku inuu aamino ilaah ama ilaahyo. Aaminitaanka uu qofku Ilaahay ama ilaahyada aaminay ayaa qofkii waxay ku riixaysaa, ay ku dhaqaajinaysaa inuu waxyaabaha saxda iyo khaladka kala garto, waxayna u sheegaysaa qaabkii uu u noolaan lahaa. Haddaba hadday saas tahay, anu mar hadalkaygan soo socda diin iyo Islaam labada eri baan isku isticmaali doonaa, kolba waan isku bedeli doonaa, oo mar kastoon diin idin dhaho waxaad u fahantaan inaan Islaamka aan ka hadlayo. Haddaba arrinta aan la shar imid ku doodayaa waxaa weeye diintu nolosheenna ayay wanaajisaa. Arrintan sababtan idinku caddaynayaa iyo shaygan sababtan idinku caddaynayaana waxaa weeye waxyaabaha diinta ku jira, gaar ahaan waxyaabaha Islaamka ku jira ee noloshaada faa'iidada u lahi, waa wax diinta Islaamka oo keliya laga helayo, meel kale iyo diin la'aan iyo waxaan diin ahayna lagama helayo. Tusaale ahaan, waxaad haystaa laba quruuradood oo labaduba biyo ka buuxaan, laakiin labadoodaba iyagoo biyo ku jiraan, mid kamida biyaha waxaa usii dheer waxaa ku jira khudaar yaryar oo kale oo dheeraad ah oo biyaha ka dheeraada yaa kusii jira. U fiirsa markaa, haddii aad ooman tahay labaduba way ku tarayaan, laakiin midda waxtarka sii faraha badan leh ee waxyaabaha dheeraadka ah ee noloshaada u fiican ee naftaada u fiican tasiilihi waa dabcan biyaha iyo khudaartu ay ku jiraan. Isla saasoo kale Islaamku waxau la mid yahay uun quruuradaas biyaha iyo khudaartu ay ku jiraan, meel kalena aan laga helaynin. Haddaba arrintaas si aan usii xoojiyo, waxaan isticmaali doonaa afar shay oo aan ku doodayo. Afarta aan ku doodayo oo kale ah sociologicalkii oo ah arrimihii bulshada, qodobka labaad philosophical oo ah falsafadii, qodobka saddexaad moraliskii iyo wixii saxda ahaa iyo wixii khaladka ahaa lagu kala garanayay, iyo qodobka afraad oo ah political ama siyaasaddii. Haddaba bal intaan afarteeda qodoban ku doodaya aanu u gelin, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan idiin sheego waxyaabaha xunxun ee diimaha loo tiiriyaa inaysan horta waxaan doonaya inaan idiin sheego waxyaabaha xunxun ee diimaha loo tiiriyaa ee la yidhaahdo diimaha iskale inaysan diimaha oo keliya gaar ku ahayn. Weliba profesorkii hore ee Oxford University ee la odhan jiray Keith Ward waxa uu qoray oo uu yidhi aad bay u adag tahay in la kontaroolaa bini aadam isa soo abaabulay oo ficil geystay. Halkaana waxaynu ka baranaynaa falalka ay geystaan dadka diimaha aaminsan iyo falalka ay geystaan dadkaan aan diimaha aaminsanaynba labaduba inay macquul yihiin oo ay dhici karayaan. System ama wax la aaminayo haba noqdo liberal democracyge, shay la aamino oo diin oo kale ah ama shay kale oo lagu dhaqmo diin ahayn oo arrintan oo kale damaanad qaadi karaya inuu ka hortegi karaana ma jiro. Bal arrintan tusaaleyn usoo qaadan karaa. Waxaad ka soo qaadaa arrintan been abuurka ah ee la sameeyo ee laleeyahay diintu waxay sababtaa dagaal iyo iskhilaaf. Bal su'aal baan idin weydiinayaa, arrintaasi ma diin oo keliya ayay khaas ku tahay oo gaar ku tahay?
Bal aan idin caddeeyo arrintani dadka aaminsan humanity-ga inay iyaga gaar ku tahay aan idin caddeeyo. Tusaale ahaan, 17 milyan oo qof ayaa ku hoos dhintay oo lagu hoos dilay xukuumaddii Mao. Sidoo kale 20 milyan oo qof ayaa ku hoos dhimatay Stalin. Sidoo kale 700,000 oo Iraaqiyiin masaakiin ah ayaa lagu waayay oo aan jirinba oo ku baaba'ay dagaalkan ba'anay waddankooda ka soconaya. Sidoo kale bal ka warrama dagaalkii koobaad iyo kii labada adduunka iyo dagaalkii Vietnam iyo weliba hablaha yaryar marka saa usoo dhashaan Jina lagu dilayo iyo dadkii lagu xasuuqay Nagasaki iyo Hiroshima. Markaaba waxaan ii sheegayaa waxaasoo dagaala iyo iska horimaad iyo qalalaasa ah magac diimeed laguma samaynaynin, laakiin waxaa ficilada sameynayay dad aaminsan afkaarta diimahaba aan aaminsanayn oo diinba kasoo horjeeday ahaayeen. Bal haddaba aanu gudbo qodobka koowaad aan ku doodayo oo ah qodobkan bulshada la xidhiidha. Arrintana waxaan kusoo gabagabayn karayaa sida tan: waxaad ogaataa diintu waxay nolosheena u wanaajinaysaa waxa weeye sababtoo ah waxay diintu ina tusinaysaa qaabkay u fududaynayso qofka inuu maskaxdiisa iyo caqligiisa wanaajiyo. Sidoo kale waxay diintu inagu hagaysaa qofka jirkiisa inuu hagaajiyo. Diintu sidoo kale waxay yaraysaa dembiyada la gelayo, waxayna kor u qaadaa farxadda qofka. Arrintan weliba waxaan tusaale aan idinka soo qaadanayaa goobaha wax lagu barto, khaasatan sociology-ga bulshada la xidhiidha lagu barto, qoraallo ay qoreen iyo tijaabooyin ay qoreen baan tusaale idinku soo qaadanayaa. Tusaalaha koowaad, buuggan la yidhaahdo Religion and Health, kaasay qoreen Harriet Koenig, Michael McCullough iyo David Lawson, waxay dib u muraajaceeyeen oo dib u eegeen 2000 oo tijaabo oo la sameeyey, 2000 oo tijaabo oo lagu eegayey xiriirka ka dhexayn karaya diinta iyo caafimaadka qofka. Tijaabooyinka faraha badana la sameeyey, natiijadii ka soo baxdana waxay noqotay sida tan: dadka diinta aaminsanee diintooda ku dhaqmaa waa ay cimri dheer yihiin, muuqaal ahaana waa dad caafimaad qaba. Caruurta yaryar ee diinta lagu tarbiyadeeyaana darogooyinka iyo alkoholka ma isticmaalaan. Sidoo kale dhalinyartuna dembiyada ma galaan. Sidoo kale isma dilaan oo naftooda ma dilaan. Meela aragtaa kow xidhiidh ka dhexeeya waa maxay? Waa xidhiidh togan oo sax ah. Tusaalaha labaad, Gallup Survey ama tirakoobkan Gallup la yidhaahdaa, kaasoo diimaha ka hadlayay oo ee America ka soo baxa, tijaabadiisii isagana waxaa uga soo baxday oo uu kusoo gabagabeeyey oo uu yidhi dadka aaminsan in Ilaahay noloshooda uu aada muhiim ugu yahay waxay labanlaab ka farxad badan yihiin dadka dhaha Ilaahay noloshayada muhiim uma aha. Weliba arrintaa uu sheegay macadkaasi waxaa kaloo sidoo kale ku waafaqay tan kale iyaduna la yidhaahdo National Opinion Research Center, iyaduna waxay soo gudbisay arrintaa uu qodobka hore aynu soo sheegnay oo kale. Tusaalaha saddexaad, 2000 siyaasigii saynisyahanka ahaa Professor Robert Putnam waxa uu tiro koobay 200 oo hay-adood oo ah hay-adahan khayriyaadka ah, waxaana u soo baxay inuu jiro xidhiidh togan oo saxa oo ka dhexeeya diimaha iyo dadyowga xubinka ka ah hay-adahaas khayriga ah ee sadaqada bixiya ee lacagaha bixiya. Sidoo kale indexkan la yidhaahdo Global Philanthropy, warbixinuu 2007-dii soo saaray, waxa uu yidhi dadka aaminsan diinta ayaa ka sadaqad badan dadyowgan aaminsanayn diimaha. Dadkaasi weliba meelaha laysugu soo ururo un waxba kuma bixiyaan, laakiin markay wax bixinayaan ma eegaan oo uma tixgeliyaan dakhliga soo gala iyo gobolkay ka soo jeedaan iyo bulshada halkay kaga jiraan, midna ma eegaan. Waxayna intaasoo jeer ka sadaqad badan yihiin oo ay ka waxbixin fara badan yihiin dadka calmaaniyiinta ah ee aan diinba aaminsanayn. Haddaba qodobka labadan ku doodayaa isaguna waa qodob falsafadeed. Diintu waxay u fiican tahay noloshaada sababtoo ah caqligaagu wuxuu u samaysan yahay inuu wax u hoggaansamo. Arrintana qaabkan idinku caddaynaya waxa weeye: qodobka koowaad, Ilaahay waa wax walba oge, waa uuna caqli badan yahay. Laba, bini aadamku dabcan sidaa ma aha, mana caqli badna, wax walbana ma oga. Saddex, sidaa darteed waxaa caqligal ah Faa'iidana kuu ah inaad raacdo wuxuu Ilaahay yidhaahdo, maadaamuu caqli badan yahay, wax walbana og yahay. U fiirsa marka, hadda saddexdaa shay aan sheegay waxaa ku hoos jira oo ku hoos qarsoon premises iyo waxyaabo gogol dhig ah ayaa intaas aan sheegay ku hoos qarsoon. Dabcan premiseska hadallada aan sheegay ku hoos, saddexdaa qodob aan sheegay ku hoos qarsoonna waxaa weeye inuu Ilaahay jiro. Maadaama uu jiro, sidoo kale waxaa jirta waxuu bini aadamka uu u soo dejiyey. Labadan qodob aan sheegana waxaa inoo caddayn doonaa Qur'aanka oo dabcan aan wada arkayno oo qaabku u qoran yahay ah qaab cajiib ah. Sidaa darteed waxaan caddayn doonaa jiritaanka Ilaahay. Sidoo kale waxaan caddayn doonaa Qur'aanku inuu yahay wixii uu Ilaahay uu soo dejiyey. Si kale haddaanu dhigana, waxaan caddayn doonaa Qur'aanku inuu yahay mucjiso. Haddaba marka hore waxaa muhiim ah inaan isweydiino, waa maxay mucjisadu? Waxaan ognahay siday sheegeen filosofaradii hore sida David Hume oo kale, mucjisadu waxaa weeye bay yidhaahdeen shaygu inuu jebiyo xeerarka u yaala adduunyadan. Laakiin dabcan arrintan macnama samaynayso, macno saxana maaha. Waayo waxaa marka hore su'aal mudan oo ah su'aal in la isweydiiyo, waa maxay xaqiiqanimada xeerarka dabiiciga ahi? Waayo xeerarka dabiiciga waxaan ognahay inay yihiin qaab aragti guud ah oo aynu ka helay adduunyada, kuwaasoo dhacda adduunyada ka dhacday ka timid. Laakiin qaabka ugu wanaagsan ee aynu mucjiso u qeexi karnaa waxaa weeye waa ficilo ka dhex dhaca waxyaabo aanan macquul ahayn. Weliba sida uu yidhi filosofarkii la odhan jiray William Lane Craig, waxa uu yidhi mucjisadu waa dhacdooyin taasoo ka dhex dhacda awood ka baxsan shayga waxaa samaynaya, ama waa dhacdo dhacda oo awooddeenna ka baxsan. Haddaba Qur'aanku waa literature qoran ama waa sidii buug qoran kaas oo gooni ah oo wax lamid ahi uusan jirin. Qaabka uu qoran yahay iyo sida uu u samaysan yahay Qur'aankuna, isagoo luuqadda Carabiga ku qoran, haddana gebi ahaanba waxa uu ka duwan yahay luuqadda Carabiga iyo waxa lagu yaqaano iyo siday u qoran tahay iyo sida ay tahay. Arrinta weliba waxaa ka makhraati kacay ninkii caanka ahaa ee carabistaha ahaa ee la odhan jiray A.G. Arberry. Waxa uu yidhi Qur'aanku gabay maaha ee waxuu u qoran yahay qaab isaga gaar u ah. Sidoo kale profesorkii carabistaha ahaa ee la odhan jiray Hamilton waxa uu yidhi Qur'aankan literatureka qoran ah ee ay bini aadamka oo dhani la tartami kari waayeen soona saari kari waayeen buug isagoo kale ah, waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobadan. Makaniskii dadkii Maka wakhtigaa deganaa, kuwaasoo 14 qarni ka hor Maka deganaa, ilaa hadda waxay codsanayaan oo ay sheeganayaan mucjisanimada Qur'aanka. Weliba arrinta xusuusashada mudan iyo isku kalsoonaantii Maxamed, wuxuu u muuqdaa guul weyn inuu ka gaadhay fariintii iyo uu waday. Hawshiisaasna waxa uu ku fuliyey Qur'aanka. Waayo Carab oo dhan marka la isku daro luuqadooda iyo qaabkay wax u qoran jireen, haddana Qur'aankoo kale way soo saari kari waayeen. Haddii markaa Qur'aankan uu Maxamed uu isagu iska keensaday, raggii kale Carabta ahaabaa yaa Qur'aankoo kale keeni lahaa, laakiin maysan keenin. Waxaana lagu caraystay 10 aayadoo oo Qur'aanko kale ah inay keenaan. Haddii marka ay keeni kari waayeen, dabcan wayna caddahay inayna keenine, waxaa khasab noqonaysaa in la aqbalo Qur'aanku inuu yahay mucjiso. Haddaba haddii xuruuftii Carabiga ahayd ee koobnayd iyo ereyadii Carabiga ahaa ee koobnaa iyo garaamarkii Carabiga ee koobnaa ay ka daaleen Qur'aanka oo kale inay keenaan, taas waxay inoo caddaynaysaa Qur'aanku inuu xagga Alle ka yimid. Haddaba bal qeexitaankiina aynu dib ugu noqono. Haddii Qur'aanka laga daalay in isagoo kale lasoo saaro la sameeyo, oo ay weliba ka daaleen inay sameeyaan dadkii u dhashay luuqadii uu Carabigu kusoo degay, taas waxay inoo caddaynaysaa Qur'aanku inuu yahay mucjiso. Haddaba bal hadalka hadda aan idiin soo koobo. Kow, mucjisadu waa arrin dhacda, arrintaasoo ka baxsan awooddeenna. Laba, Qur'aanku qaabka uu qoran yahay ee isaga uun u gaarka ah, qaabkaa uu u qoran yahay oo ay awooddeennu keeni kari weyday marka loo eego luuqadda Carabiga, ayaa waxay ku tusinaysaa inuu mucjiso yahay. Saddex, sidaa darteed Qur'aanku waa mucjiso, taasoo caddeyn u ah haddii bani aadamkii keeni kari waayeen inuu xagga Alle ka yimid. Dabcan waana naloo sheegay Qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Marka hadda saasaan ku caddeeyey arrintii ahayd in caqligeennu uu ku salaysan yahay oo u dhisan yahay inuu wax u hoggaansamo Taasna haddaan hadda aan caddeeyo: kow, Ilaahay wax walba waa uu ogyahay, waa uuna caqli badan yahay. Laba, bini aadamku sidaas ma aha. Saddex, sidaa daraaddeed waxaa caqligal ah oo maskaxda biniaadamka qofka ka dhaadhacaysa oo qofkana faa'iido u leh inuu raaco waxa uu Ilaahay yidhi. Qodobka saddexaad aan ku doodayaa waxaa weeye waa moral argument, oo ah qofku inuu dhaho waxana waa sax, waxana waa khalad. Arrintana qodobkana sidanaan usoo koobi karaa, waxaana odhan karayaa diintu noloshaada way hagaajinaysaa, sababtoo ah waayo diintu waa shayga keliya ee aasaaska u ah qofku inuu yidhaahdo waxana way fiican tahay, waxanana way xun tahay. Weliba ereygan maanta doodeena ku jira ee ah fiican ama wanaagsan waa erey wax qiimeynaya, oo qofkiiba waxaanuu qiimo saaraya, wuxuu odhanaya waxaana wuu fiican yahay, waxaanana wuu xun yahay buu odhanaya. Marka qofku haddii uusan Ilaahay aaminsanaynba, arrimaha sidan oo kale ah oo ah inuu waxan fiican yahay, inuu waxan xun yahay, kamaba doodi karayaba, kamaba hadli karayaba, waayo wuxuu wax ku qiimeeya ma laha. Peterkan doodeena ka qayb qaadanayaana waa inuu iska tagaa imaka, uu xaafadiisa iska tagaa. Sababtuna waxaa weeye haddii uusan Ilaahay jirin, ma jirayso ujeeddo laga leeyahay waxaan la qiimeynayo iyo in la dhaho waxan waa sax iyo waxan waa khalad, ma jirayso. Waayo su-aashu waxaa weeye, yaa kuu sheegay waxan inuu fiican yahay iyo waxan inuu xun yahay? Marka hadda hadalkani kama dhigna dadka humanistiga ah iyo dadka atheistka ah iyo dadka aan diin aaminsanaynba dhaqan iyo akhlaaq ma laha, taas saas kama dhigna. Oo Peterka halkan fadhiyaa marka si loo eego waa nin wanaagsan, waayo buuggiisa waxa uu ku qoray humanistigu waxay u taagan tahayba qofku waa inuu si fiican u dhaqmaa, qaabkaa fiicanaad u dhaqmaysaana uma baahna Ilaahay, Ilaahay inaad ka farxisana uma baahna buu yidhi. Laakiin Petero ogow, hadda anagu halkan kama hadlayno dabeecadda, kama hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha moralka ah ee qofka uu ku dhaho waxana waa sax, waxana waa khalad uu ku dhaho. Tusaale ahaan, hadda ma odhan karnaa xasuuqii Holocaust ee Yuhuuddu maqsadkoodii marka la eego gebi ahaanba way khaldanayeen? Ma odhan karaynaa? Haddii naasigii waqtigaa jooga ee adduunka dhan wada qabsan lahaayeen, dadkana maskaxooda ay wada meeri lahaayeen, waa khalad miyayna odhan lahayn? Dabcan waa maya, waqtigaas maynan odhan lahayn. Laakiin haddana saasay tahay, maanta waxaan leenahay waa khalad baan leenahay, ficilka ay sameeyeen waa khalad, sababtoo ah arrintaana weliba arrintana waa khalad ma odhan karaysid ilaa ood Ilaahay aaminsan tahay mooyaane. Marka balada su-aalaan idin weydiiye, ma odhan karnaa 100% waa khalad in ilmo yar la dilaa? Bal qofka aaminsan in ilmo yar la dilaa inay khalad tahay gacantaa taago, kor gacanta u taaga bal.
So, can we say killing a young child is morally wrong? 100% morally wrong. Who believes in this? Put your hand up. To kill a child is 100% morally wrong. Objective. Well, you can only say this if you have a religious or godly worldview.
Dabcan arrintan waxaad odhan kartaa waa khalad, waxaad odhan kartaa keliya haddii aad tahay qof diin aaminsan oo Ilaahay aaminsan. Haddii aad tahay baad odhan kartaa arrintan waa khalad aad odhan kartaa. Waxayse noqotay haddii aadan Ilaahay aaminsanayn, waxaa asalka kuu noqonaya eed ku tiirsanaanaysaa waa laba mid uun. Kow, inaad tahay qof evolutionka aaminsan iyo aragtida evolutionka qof aaminsan inaad tahay, iyo sidoo kale haddii aad ka cabsanayso inay bulshadu cadaadis ku saarto. Laakiin haddana su-aal aan idin weydiiyay, qofka aaminsan evolutionka dabcan haddaan halkaa ka yar dhex galo Xamse, waxaa jira video 1 saac iyo 9 daqiiqa soconaya oo Sabur Axmed uu jeedinayo oo evolutionka uu kaga warramay, Islam, evolution and Darwinism. Waan soo geliyay hore, haddaadan soo daawan evolutionka dabcan videoga soo daawan kartaa. Hadalka Xamse aan ku noqdee. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, qofka aaminsan aragtidan evolutionku miyuu helayaa waxyaabo aasaasiyaad ah oo uu odhanayo waxani waa sax iyo waxani waa khalad? Miyuu helayaa? Dabcan waa maya, sababtoo ah evolutionisku iyo dadkan aaminsan waxay yidhaahdaan waxaynu ka nimid iyo asalkeenu meeshuu ka yimid waxa weeye uun process muddo dheer soo soconayay oo isu soo badbedelayay, mar walbana waynu isu soo badbedelaynay uun. Xataa moralitygu iyo waxa laleeyahay waa sax iyo waa khalad laleeyahay iyaduna way soo badbedelaysay. Bal fiiri markaa, waxaana waa khiyaali, waayo biologyga baa wuxuu ka odhanayaa waynu isu soo badbedelaynay, ilaa haddana waynu isu badbedelaynaa. Sidaa darteed waxyaabihii moraliska ahaa ee saxda iyo khaladka aad odhan lahaydna iyaguna waa wax isbedbedelaya.
Marka maba lihidba wax asaasiyaada ood odhan karto waxan waa sax iyo waxan waa khalad, waayo mar walba waa isbedelaysaa, fikirkaaga wuu isbedelayaa, jidhkaaga wuu isbedelayaa. Marka tanna waxay noo caddaynaysaa evolutionka xagga moralityga inuusan sal iyo raad midna ku lahayn. Sidoo kale qodobka labaad ee ah cadaadiska ay bulshadu ku saarayaan, bal waxaan isweydiinaynaa cadaadiska ay qofka bulshadu saarayaan iyo ama bulshadu ay samayso iyaduna ma keeni karaysaa waxyaabo mabaadi u ah oo la odhanayo waxani waa sax, waxani waa khalad? Jawaabtu waa maya. Waayo haddii aad akhrido social psychologyga, sociology, social constructionism iyo qof walbo akhriya buugta uu qoro Vivian Berk, dhammaantood waxay kusoo gabagabeynayaan oo ay odhanayaan qaabka ay bulsho u dhaqantaa mar walba wuxuu u dhowaadaa, khaasatan waxyaabaha ay qiimeeyaan iyo waxay dhahaan waa sax iyo waa khalad, mar walba wuxuu u dhowaadaa ujeeddada ay leeyihiin. Taasina waa sababta la leeyahay marka la leeyahay waxaa la casriyeeya, marka la leeyahay mabda'oodu waxa weeyaan waxbaba ha aaminin, waayo waxaad aamintay eed qiimeynaysaa hadhow isbedeli doonaa. Eegada wixii ay qiimeynayaan ay odhanayaan waa sax iyo waa khalad, ay mar odhanayaan waa sax, mar odhanayaan waa khalad, mar walba wuu isbedelayaa. Waxay wax ku qiimeeyaanba ma haystaan. Marka haddaba qodobkana waxaan kusoo gabagabinaynaa sidan: kow, Ilaahay oo keliya ayaa u dejiya mabaadi'da ay dadku ay ku dhegan yihiin. Laba, dadka diinta aaminsan waxay aaminsan yihiin in Ilaahay la aamino. Saddex, diinta oo keliya ayaa ina siinaysa waxyaabaha moralka iyo waxyaabahaynu qiimeynayno iyo waxaynu odhanayno waxan waa sax iyo waxan waa khalad iyo waxan uu fiican yahay iyo waxan uu xun yahay. Haddaba haddii aan qodobkan soo xidho, waxaan odhan karayaa anigu waxaan aaminsanahay Peter Kiifkan caawa doodeena ka qayb qaadanayaa dilkii loo geystay 6 milyan oo Yahuud ah, dilkaas inuu dhaho dilkaasi waxa uu ahaa waa sax iyo waa khalad inuu kala sheego keliya wuxuu ku caddayn karaa oo uu ku odhan karayaa waxay ahayd waa khalad haddii uu Ilaahay aaminsan yahay. Haddii uusan Ilaahay aaminsanayn bay noqotay maba aaminsanay dilkii 6-daa milyan wakhtigaa hore loo geystay wakhtigaa marka la joogo waxay ahayd sax, maantana waa khalad, sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay waa wax mar walba isbedbedelaya, laakiin aasaasiyadu ku qiimeeya ma haysto. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ee aan ku doodayaa waxaa weeye political argument.
Argument number four, and my final argument, is a political argument. Islam makes your life better than a lack of religion because its economic model deals with poverty and creates financial stability better than any other model, past or present.
Islaamku noloshaada waxa uu ka dhigayaa mid ka fiican marka noloshaadu ay bilaadiinta tahay, sababtoo ah qaabkeeda dhaqaale ee ay ku dhisan tahay waxa uu la tacaalaa faqriga iyo gaajada iyo busaaradda, waxayna abuurtaa dhaqaalo xasiloon. Modelka uu Islaamku u shaqeeyaana waxa uu ka fiican yahay dhammaan qaababka kale ee waxyaabaha kale u shaqeeyaan, kuwaasoo waqtigii hore soo shaqeeyay isla maantana shaqeynaya. Bal haddaba aynu eegno xaaladan taagan ee ah faqrigan adduunka ka jira maanta. 3 bilyan oo adduunka ka mid ihi waxay ku nool yihiin maanta wax ka yar $2 oo ay maalintii helaan. 1 bilyan iyo 300 milyan oo qofina maanta ma helaan biyo nadiif ah. 3 bilyan oo qof oo kalena waxyaabaha caafimaadka ah ma helaan. 2 bilyan oo qofina ma helaan leydh. Bal arrimahan oo kale Islaamku muxuu ka yidhi? Waxaan doonayaa inaan idiin sheego lixda shay ee dhaqaalaha Islaamka ugu waaweyn. Qodobka koowaad, shakhsiyaadka iyo qof walba waxa uu u baahan yahay waa wax qeexan oo la wada yaqaano. Islaamkuna waxa uu damaanad qaaday geopolitics sax ah oo run ah oo laga daacad sheegayo. Waa uuna qeexa shakhsiyaadka iyo ashkhaastu waxay u baahan yihiin. Waxaana jira khayraad ku filan oo lagula tacaali karayo dadkani iyo ashkhaastani iyo shakhsiyaadkani waxay u baahan yihiin. Arrintaana waxaa ku caddaynaya hadalkii uu Nebi Maxamed yidhi sal alla alay wasalam oo ahaa: "Ilmo bani Aadamow, xuquuq ka fiican ood leedihiin ma jiro, taasoo ka fiican qofkii haysta guri iyo dhar xogaa ah oo xidho iyo xogaa rooti uu cuno ah." Waxa la magacaabay waa cuntadii, hugii iyo meeshuu qofku geli lahaa. Marka qofka haddii loo damaanad qaado cuntadiisii, hugii uu xidhan lahaa iyo meeshii uu geli lahaa, maxay tan abuuraysaa? Arrintan waxay abuuraysaa oo ay xal u keenaysaa macro economiga qodobka ugu horreeya oo ah dhibaatadan dadka ka haysata qaabkii wax loo gaadhsiin lahaa ee wax loogu qaybin lahaa. Laakiin dhaqaalahan liberaalka ee bilaadiinta ku salaysan een diin aaminsanayn Oo awoodda saaraya un tartan, competition, taasoo dabcan aan naqaano un kaamarada waxaa lagu jeediyaa inta wax haysata, inta gaajoonaysa, dhibaataysan laguma qabto. Dadkaasna waxaa la doonaya inay faqri iyo gaajo ay sii ahaadaan. Competition, tartankan aad leedihiin wuu fiican yahay. Isweydiiya horta, muxuu yahay competitionkani? Marka la leeyahay dhaqaaluhu waa tartan, qof baa la rabaa in meesha laga saaro oo uu weligiiba faqri iyo gaajo uu ku jiro. Waana sababtay u yidhaahdaan baahida bini'aadamku way fara badan tahay, khayraadkiiyo waxa yaalaana wuu yaryaho, inaguma filla. Dabcan waana khayaali aysan waxba ka jirin. Qodobka labaad, Islaamku ma ogola interestka, dulsaarka iyo ribada. Qur'aankuna waxa uuna leeyahay Ilaahay wuxuu idiin baneeyey oo idiin baneeyey ganacsiga, waxauna idinka xaaraantimeeyey dulsaarka, waayo dulsaarku waxa uu xanibayaa in hantidii la qaybiyo. Dabcan haddii interestka meesha laga saarana, dadka oo dhan gacmahooda lacag ba soo wada gelaysa. Dabcan arrintan waxay igu hagaysaa qodobkayga saddexaad oo ah cashuurta uu Islaamku uu ogol yahay, oo ah caawimada laga geysanayo in hantidii la qaybiyo, ummadda la wada gaadhsiiyo. Weliba hantida iyo dakhliga qofka soo gasha Islaamku wuxuu ogol yahay inuu ka qaado 2.5%. Qaabku Islaamku u shaqeeyaana waxa weeye qofka hantida soo gasha in sanad walba 2.5% keliya laga qaado. Marka qaabkaasu Islaamku u shaqeeya, lacagtaa labadii barhka ah ee sanad walba lagaa qaadayana bulshadii baa dib loogu celinayaa. Dabcan arrintanna waxay gebi ahaanba kasoo horjeedaa qaabka ay dhaqaalaha USA oo u shaqeeyo. Sida National Bureau of Economic Research uu sheegay, waxau yidhi marka laysku daro cashuurta federaalka uu qaado, ta stateka uu qaado iyo ta ay local government ugu qaado, marka laysku wada daro, dadka shaqeeya ee shaqaalaha ah waxaa laga qaadaa 40%. Weliba 40%kaas kuma jiro cashuurtii indirectiga ahayd, kuma jirto. Dabcan dadku hadday sidan eegaan, shaqaaluhu waxayba odhan lahaayeenba modelka Islaamka ah ee dhaqaalahan doonayna inaan ku dhaqanno, waayo lacag badan baa noo soo hadhaysa. Qodobkayga afraad, Islaamku waxa uu ka hortagaa dhaqaaluhu inuu hal qofun u koobnaado, hal qof u go'o, uu dhaqaalihii koota ku haysto, monopolyga. Su'aal aan idin weydiiye, ma maqasheen masiibadii credit crunchiga ahayd? Mise waxaan filaya arday baa tihiin oo lacagtii dhannayd waalidkii baad iyaad dusha ka saarteen ood ku ilowdeene. Waayo masiibadii credit crunchiga wixii sababay waxay ahayd, waxaa la yidhi xorriyadda xad-dhaaf ha laga dhigo, oo suuqi baa la yidhi dhaqaalaha suuqu waa free baa la yidhi, waana laga badbadiyey, loomana samaynin qaab iyo nidaam looga hortegayo in shakhsiyaad kooban ay hantida oo dhan gacmahooda ku ururto. Laakiin Islaamku sidaa uma shaqeeyo. Suuqa xorta ah ee laga wada ganacsanayo wuxuu u sameeyaa isagoo xor ah, haddana wuxuu u sameeyaa nidaamyo iyo mechanism baa loo dejiyaa. Taasina waa sababta Qur-aanku yidhi si hantida iyo lacagtu aysan ugu wareegin uun dadka waxaysta gacmahooda. Qodobka shanaad, khayraadka dabiiciga ah ee dhulka iyo meel walba yaala waxaa iska leh dadka, waana hantidii dadka. U fiirsan markaa, lacag fara badan iyo hanti badan baa waxaa la gelinayaa gacmihii bulshada. Arrintaana waxaa ku caddaynaya Rasuulka ayaa wuxuu yidhi sal ly salam, dadku saddex shay bay wadaagaan oo kale ah biyaha, daaqa iyo dabka. Culimmadii hore muslimiinta iyo mufakiriinta muslimiintuna xadiiskan waxay kasoo jandhiriyeen oo ay yidhaahdeen ummaddu dhammaan waa inay wada wadaagtaa khayraadka dabiiciga ah oo dhan. Weliba isla qodobkan anuu adeegsanaya waxaan ku doodi karayaa haddii Sacuudi Carabiya ay si dhab ah u raacayaan nebigooda, dabcan nebigaygiina ah, dakhliga saliidda uga soo xaroodo oo keliya dadku waxay heli lahaayeen $20,000 sanadkii iyagoon gebi ahaanba shaqaynin. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka lixaad waa xasiloonida dhaqaalaha. Daabacaadda iyo in lasoo daabacaa lacagtu waa mas'uuliyad dowladda saaran. Marka ay soo daabacayaanna waa inay asal uga dhigaan oo ay ku xidhaan wax qiimo leh sida dahabka iyo silfarka. Dhaqaalaha Islaamku markaa wuxuu sheegayaa dowladda oo keliya loo ogol yahay inay lacagta daabacdo. Dabcan taasoo gebi ahaanba kasoo horjeeda dhaqaalaha wadamada liberaalka ah, gaar ahaan UK, waayo lacagta waxaa daabaci karaya oo awood u leh bangiyada. Marka dhaqaalaha Islaamku wuxuu sheegayaa lacagta waxa asalka u ah ee u taagani waa dahabka. Lacagta suuqa maraysana waxay ku xidhan tahay wax qiimo leh oo dahabkii ah. Haddii markaa bulshadu ay lacag fara badan hesho, waxay ka dhigan tahay sidoo kale bulshadu waxay haysataa dhaqaale badan iyo hanti badan iyo dahab badan bay haystaa bay ka dhigan tahay.
Isla saas oo kale ganacsiyadana kolba qiimahoodu marwalba hoos uma dhacayo, mar walba lacag lasoo daabaco qiimahoodu hoos uma dhacayo, sababtoo ah lacagtan ay haystaa waxay ku xidhan tahay oo ay salka ku haysaa shay qiimo leh oo dahabkiya. Weliba tusaale practical oo dhacay aan idin tuso. Waqtigii khilaafadii Cuthmaaniyiinta oo ahayd 1507-dii, 58-da silfar waxaa lagu iibin jiray hal dahab. Intaas kadib 82 sano kadib oo ku beegan 1589-kii, halka dahabkii waxa uu ahaa 60 silfar. Balo fiirso, muddo 82 sano ah sixir bararka dhacay wuxuu ahaa 7% keliya, oo qiimihii markii hore ahaa 58-ka unbaa 60 noqday. Wadamada Yurubta haddaad eegtana sixir bararka 7% gaadhaya markii 6 bilood la joogaba uu dhacaa. Bal haddana aan idin akhriyo warqad la qoray 1453-kii. Warqadaasuu qoray Rabbi kaasoo ku noolaa waqtigii khilaafadii Cuthmaaniyiinta ayaa wuxuu qeexay qaabka dhaqaalaha islaamka uu u shaqeeyo. Waxa uuna yidhi: halkan aynu joogno ee caalamul islaami ah wax aynu ka cabanaa gebi ahaanba ma jiro, waayo waxaynu haysanaa dahab iyo lacag aad u badan, weliba hantidaasi gacmeheennay ku jirtaa, cashuur fara badanina culays inaguma hayso, dhaqaalaheena iyo ganacsigeenuguna waa xor, arlada ilaahayna waxaa ka buuxda khudaar, wax walbaana maanta waa raqiis. Qof walbo inaga inaga mid ahayna waxa uu ku nool yahay nolol nabad ah oo nabadgelyo ah iyo weliba xorriyad wadata. Haddaba haddii aan soo gabagabeeyey hadalkayga, su-aasha maanta waxay ahayd: miyayna noolaan karaa nolol fiican diin la'aanteed? Dabcan waxaan filayaa su-aashaas jawaabteediina inaan idiin soo koobay. Waxaana inoo soo caddaatay nolosheennu inaysan fiicnaanaynin diin la'aanteed. Waxaana inoo soo caddaatay nolosheennu inaysan diin ka maarmaynin, gaar ahaan islaamka inaysan ka maarmaynin. Taasina waa sababta uu Qur'aanku mar walba u yidhaahdo: dadkii iimaanka lahaayow, waxaad ajiibtaan waxa uu Ilaahay iyo rasuulkiisa idinku yeedhayaan, taasoo idin siin doonta nolol. Halkaa markaa waxaan ka fahmaynaa haddii aan ajiibi weyno oon yeeli weyno waxaas Ilaahay iyo rasuulku inoogu yeedhayaan in nolosheenu aysan fiicnaan doonin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Thank you very much.
Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Thank you very much for listening.
Thank you very much, Hamza. I would like to now invite Peter Cave to take the podium.
Horta meelaan ka bilaabo ma garanayo, waayo waxyaabo badan buu ka hadlay. Marka haddaan ku bilaabo hadalkaagii ahaa in dad badani ay ku jiraan busaarad iyo gaajo, dabcan taasina waa run. Waan ogahay in malaayiin qof ay gaajoonayaan, ay dhibaataysan yihiin. Adigoo taas ila qiraya ayaa haddana waxaad aaminsan tahay inuu jiro Alle, Ilaah awood badan, taasoo diimo fara badan aaminsan yihiin inuu yahay Ilaah jacayl badan. Anu laakiin haddaan humanist ahay, taasi ilama fududa. Taas igu kalifaysa inaan ka fikiro waxaan adduunka ka soconaya waa maxay. Sidoo kale haddaan yar taabto qodobadii kale aad ka hadashay, waxaa soo qaadatay laba quruurood oo biyo ah. Tii khudaarta ku jirtay soo qaadanaysa waxaan odhan karaaba waa dhalo khamriya. Sidoo kale waxaan ka yaabanahay statisticska soo qaadatay eed sheegaysay dadka diinta loo aaneeyaa, diinta ku dhaqmaa, inay ka farxad badan yihiin dadka kale, laakiin taasna faalo weyn uma arko. Markaa isku soo duuduubo, anu waxaan idiin sheegaya inaan ahay humanist iyo weliba inaan ahay mulxid. Waxaana doonayaa inaan noolaado, in noloshada lii daayana waan ogola, waan rabaa. Wax weyn uma arko dad badan oo Muslim iyo Kristan iyo waxaas ah ama Hinduu ah oo ilaahyo kala duwan midba caabudayaan. Markaa taas iyaga u fiican tahay, waana noloshay doorteen, aniguna noloshan kalan doortay. Xataa dadka asxaabtayda ah diimaha ay haystaan waan ku qadariyaa. Xataa markaan kiniisadaha aan u raaco waxaan ku raaxaystaa heesaha oo muusiqa ka baxaya kiniisadan mararka qaar iskaga raaxaystaaba. Laakiin haddana waxyaabahan diinta ku nacay waxaa ka mid ah dadka diimaha iyo waxaas aanan u xiiseyn. Sababtu waxa weeyaan dadka diimaha aaminsani badanaa waxay isku dayaan diintooda inay dadka ugu yeedhaan, ay ku qanciyaan. Laakiin anigu haddaan humanist nahay iyo haddaanu mulxidiin nahay, dadka diinta waxaan aaminsanahay uguma yeedhno, laakiin waxaan dhahnaa uun mararka qaar dabcan waan kala doonnaa, laakiin waxaan dhahnaa uun qof walbaaba noloshuu doonaya ku noolaado. Saan dhammaantiin wada ognahay, dabcan waana arrin qulubteena dhaawacaysee, dad badan oo diimaha aaminsan, dadkao dhan maaha laakiin kuwo badan oo iyaga ka mid ahay, Ayaa waxay isku dayaan, waxay aaminsan yihiin inay ku cunaqabateeyaan dadyowga kale. Tusaale ahaan Britain oo kale, dad noocaas ah baa jira. Sidoo kale Baybalka iyo Qur-aankaba turjumaadaha la saaro qaar ka mid a waxay yidhaahdaan dadka isku jinsiga inay isku galmoodaan wax caadiya ma aha, waxayna dejiyeen xeerar arrintaa lagaga soo horjeedo. Markaa dadyowga diimaha aaminsan waxyaabo badan baa kasoo ifbaxa. Sidoo kale waxaa jiray masiibooyin ba'an oo ay geysteen dadyow diimo aaminsanaa, diimo kala duwan aaminsanaa. Marka imika haddaan Xamse weydiiyoon dhaho imise geeri ah iyo imise waxyeelo ah ayaa la geystay isagoo magac diin lagu geysanayo, haddii la barbar dhigo dadyowgii mulxidnimada aaminsanaa diriirka ay geysteen ama dadyowgii humanismka aaminsanaaba. Dabcan waan ogahay arrinta noocaas inaan la eegi karin ay qariib tahay, waayo waxaa adkaanaysa diintee baynu ka hadlaynaa, dadka ficilkaa geystay diinta ama ku dhaqmayeen, waxaasaa la kolba la feerfeerinaya haddii la dhaho hala eego. Marka anigu uma malaynayo haddii dadku ay diinta raacaan inay bulshadu ay hagaagayso. Marka doodeena maanta maadaamay ku saabsan tahay diinta, Xamsena sida ka muuqatay diinta keliya uu rumaysan yahay uu saxda u arkaa waa Islaamka uun, inkastoona hubin inuu Sunni version yahay iyo inuu Shiica version yahay. Dabcan waan ogahay inay qaybo kaloo fara badani jiraan, taasoo ah dhibaato qof walbo diin aaminsan haysata. Xataa kiristaannimada sida ogtihiin waxay u qaybsamaan Catholic iyo Church of England iyo Lutherans iyo Quakers, way fara badan yihiin. Marka mar walbana wax iskuma waafaqano, way kala duwan yihiin uun. Diin walbana haddaad eegto ood usii fiirsato, models iyo qayba ay u kala qaybsantay yaa jira oo ay leeyihiin. Haddaad mid kamida markaa aad u fiirsato ood isrado middaa raacna, waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan oo iyada lagu diidan yahay oo lagaga soo horjeedo. Waxaan kaloo markaa idiin sheegi lahaa, hadda gurigeyga buug waaweyn baan ku haystaa, qayb kamida waan idiin soo qaadayba. Hadda kanaan gacanta ku hayaa waa Qur'aan. Waxaana aaminsanahay dad badan inay u aaminsan yihiin kitaab barakeysan, agtoodana uu muhiim ka yahay. Xataa sidoo Xamse uu hadda inoo sheegayay, wuxuu inoo sheegay kani inuu yahay hadalkii Ilaahay. Marka hadda fikirka noocaas uu Xamse aaminsan yahay oo kale ayaa aada iiga warwargeliya. Waxaana leeyahay oon idin weydiinaya, maxaa waxyaabo fara badan loogu sheegi waayey kitaabkan? Laakiinse waxaad noo sheegtaanuun inaan Qur-aanka aanu dhex gallo si aanu runta waxay tahay usoo raadino. Marka qofkii runta raadinaya adduunka soo eg baa la yidhaahdaa, laakiin anu qariib baan u arkaa in lagu dhaho runta waxaad ka raadinaysaa buug qarniyo fara badan ka hor la qoray. Sidoo kale Xamsa wuxuu marka dhawaajiyu noo sheegay haddaanu nahay humanist iyo mulxidiin haddaanu nahayba iyo atheist haddaan nahayba, in waxyaabahanu qiimeynaa mar walba ay soo badbedelaan. Laakiin waxaan ku leeyahay, miyaadan ka warhaynin kitaabkan Qur-aanka qaabka loo turjumaa inay mar walba isbedesho? Marka kitaabkan hadda aan hayo imika waa mid turjuman ahi, mar walba turjumaadiisu way isbedeshaa. Marka anigu hadda wax fikrada kama haysto buuggan odhanaya raggaa ka sarreeya dumarka, taasoon aaminsanahay iminka inaad qaarkiin aad iga odhanaysaan si khaldan baad u fahantood u fasiranaysaa. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa uun markay timaado arrimaha moralityga, waxa saxda iyo waxa khaldan, buuggan layskuma aamini karayo, layskuma halayn karayo. Sidoo kale halkan waxaan ku hayaa kitaab kaloo la yidhaahdo Holy Bible, loo aaminsan yahay inuu kitaab barakeysan yahay, gaar ahaan Testamentka hore oo Yuhuudda agtooda caanka ah iyo Testamentka cusub oo Kiristanka agtooda caanka ah. Inkastoo jiraan waxyaaba ay ka siman yihiin kitaabkan Bibleka iyo Qur-aanku, haddana laakiin waxaan u arkaa kan Biblku inuu ka weyn yahay, waayo aniga asalkayga waxaan ahaan jiray Kristan, inkastoon hadda mulxid ahay, laakiinse waan xasuustaa markii hooyadii noo akhrin jirtay. Sidoo kale halkan waxaan ku hayaa kitaab kaloo Darwinism. Haddaba anu waxaan ka yaabanahay Xamse sababta uu ugu malaynayo hal bug oo keliya inay runtii oo dhani ay ku qoran tahay, waayo waxaan ogahay in sheekooyin iyo waxyaabo wanaagsan ay ku qoran yihiin Shakespeare iyo Bibleka, waan ogahay. Xataa buugtan anigu aan qoray waxyaabo fiican baa ku qoran. Sidoo kale halkan waxaan ku hayaa buug kaloo weyn, Plato. Dadyo badan oo xataa diimaha aaminsan iyo kuwo kaloo diinba xataa aaminsanayn buuggan way akhriyeen, waxayna ku arkeen argumano iyo waxyaabo lagu doodayo khatar ah oo fiican. Marka waxaan odhan karaa un farqiga u dhexeeya waxa weeye kani waa buug weyn, kan kale ee Qur-aankiina waa buug yar uun. Dadka kan keliya akhriyaa ee Qur-aanka un akhriyaana waxay u malaynayaan runtii oo dhan inay halkan uun ka helayaan, halka anagu haddaanu nahay humanist iyo haddaanu nahay mulxidiinna iyo sidoo kale atheist haddaanu nahay aan odhanayno may, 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 runta waxaa laga helayaa buuggan Plato. Marka muhiimaddu waxa weeyaan uun hal buug oo keliya ma haysanee, buug badan baynu haysanaa. Waxaan loo baahan yahay marka inaanu iyaga ka dhex doodno haddaynu doonno.
Hadday xataa xagga numberska noqoto, buugtaan haynaa idinka nambaro badan oo ay ku qoran yihiin tijaabooyin fara badan oo adduunku laga sameeyey. Xataa buuggan kalena haya meel baa qoray, isagana wax badan baa ku qoran, laakiin uma malaynayo runtii oo dhan in buuggan uu laga helayo, waayo waxaan ogahay inuu meel qoray. Sidoo kale kan kalena inaan runtii oo dhan ka helayo uma malaynayo, waayo waxaan ogahay inuu Balaata qoray. Dad badanna waxay odhanayaan, may saas maahe, runta waa inaad ka raadisaa Baybalka ama Qur-aanka waa inaad ka raadisaa. Laakiin isku soo dudubo, dadkaasoo dhan waxaan leeyahay runta waxaad ka helaysaan buuggaygan humanismka ka hadlaya. Marka hadalka hadda waxaan u sameynayay oon gogol dhig uga dhigayay hadallada aan soo watay ku doodayo ayaan kasii horreysiinayay. Marka horta waxaad ogaataan, anigu waxaan doonayaa nolosha aan doonaya inaan ku noolaado. Hadda tusaale ahaan koobkan aan cabayo hadda waxaa ku qoran Aira Islamic Education and Research Academy. Waxaan leeyahay projectka aad wadaan waan ku faraxsanahay, laakiin haddana haddii arrintaa maskaxdeeda loo eego, anigu waxaan aaminsanahay inaynu marka hore aynu runta raadino. Hadda waxaa laga yaabaa Xamsi inuu faraxsan yahay oo intaas uga dhan tahay, laakiin dadka qaarkeen waxay qiimeeyaan xaqiiqada iyo runta, dadka qaarkeenna waxay qiimeeyaan waxbaadhista. Marka si aad u raadiso runta, waa inaad marka hore aad waxbaadhaa oo cilmibaadhis samaysaa, maskaxdaaduna waa inay furaataa oo adduunka kugu xiran aad eegtaa. Marka haddii aad doonayso inaad runtu waxay tahay iyo xaqiiqdu waxay tahay aad ogaato, waa in aad maskaxdaadu furaataa oo waxyaabo badan fiirisaa. Waa inaadan odhanin uun run iyo wax walba waxa laga helayaa uun buuggan keliya. Dhibta idin haystana waxa weeyaan, haddaa aad tihiin dadka diimaha aaminsan, waxaad aaminsan tihiin buuggan inuu Ilaahay qoray. Taasaan idinku kalifaysa inaad wax walba iyo jawaab walba aad halkaa un ka raadisaan. Taasina waxay ka mid tahay mid ka mid ah khataraha ay diintu leedahay. Runtana ma raadin kartaan haddaad tirahdaan wax walba buuggan unbaa laga helayaa. Haddana saasay tahay, buuggan aad haysteen ee Qur-aanka ah waxaa jira fasiraado fara badan oo la saaro oo dadka qaar ay saaraan, kuwo kale ay aad dhahdaan saxaabadii baa ku fasirtay. Marka waxaan odhan karaa uun fasiraad bani aadan baad saaraysaan. Turjumaadaha la saaraana kuwo fiican iyo kuwo xunba way noqdaan. Waxaan odhan karaa dadka turjumaadda fiican saaraa waxay eegaan dareenka bani aadantinimo iyo iyagoo wax saleynaya iyo khibradda ay leeyihiin iyagoo ku saleynaya ayay wax ku fasiraan. Marka haddii aad leedahay noloshayda waxaan ku hagaajinayaa diinta, waxay ka dhigan tahay noloshaada runta kuma hagaajinaysid. Waayo qofka runta raadinayaa waxa uu ku kalsoonaadaa baadhitaanada uu sameeyo, kumase kalsoonaado hal buug uun wax ku qoran oo lagu qoray iyo ballanqaadka buuggaasi u qaaday uun. Dabcan eedeymahaas aan kutubta diinta usoo jeedinayna Qur-aanku keliya maaha, xataa Baybalku wuu ku jiraa. Waayo Baybalka laftiisa waxyaaba xunxun baa ku qoran. Xataa qofka u doodaya xuquuqda xayawaanaadka inuu Kristan noqdo maaha. Marka arrinta koowaad hadda ku doodaya waxay ahayd in runta la raadiyo. Qodobka labaad aan ku doodayaana waxa weeye morality-ga. Dabcan waxaan ka yaabanahay aragti ay Kristanku aaminsan yihiin oo ah qofkan kiristaannimada aaminsanaynin inuu ku dhammaan doono cadaab uu weligii ku jiri doono. Haddana saasay tahay, bal ka warrama qofka waalidkiina, qaraabadiina, qofkaad jeceshiina een haddana aaminsanayn, ma waxaad la doonaysaan inuu ku noolaado cadaab uu weligiiba ku jirayo? Dabcan waxaan kaloon ka yaabanahay muslimiinta iyo kiristanku waxa ay nolosha dambe ay ka aaminsan yihiin, inkastoo anigu aan aaminsanaynba inay nolol dambe ay jirto. Sidoo kale waan ogahay Xamse inuu hadal fiican yahay oo hadalladiisa lagu raaxaysto, bal haddaad aaminsan tihiin nolosha dambe hadalkiisa aad dhegeysan doontaan oo aad weligiinba dhegeysan doontaane. Sidoo kale qodobkii uu Xamse uu ka hadlayay ee morality ku saabsanaa, dabcan waan ku raacsanahay, waana ku raacsanahay inay khalad tahay in malaayiin Yahuuda la dilo. Marka haddaan humanism nahay, waan kasoo horjeednaa dadka in wax la yeelayo. Dabcan diimuhuna dadka diimaha aaminsanana saas kale bay uga soo horjeedaan. Marka arrintaas maysan ka dhignana waxaanu qadarinayno. Sidoo kale dhammaanteen dadka diimaha aaminsanaya, dadka humanistiga ah annaga ahiba, waanu aaminsanahay in qof walbaaba uu xaquuq uu leeyahay. Dabcan waxaanu haysanaa waxyaabo fara badan oo aynu ku raaxaysano oo haddana aynaan aada ugu baahnayn oo aasaasiyaadka nolosheena haddana aan kamid ahayn. Markaasoo kale waan samayn karaa oo waan odhan karaa waxaan maadaama aan haysto oon si raaxa aan u haysto, laakiin aan u baahnayn, qof kaloo iiga baahi badan baan siin karaa, waan odhan karnaa annaguba. Arrintaas markaa kuma koobna uun arrintaas sadaqadiyo dadkaas muslimiinta keliya kuma koobna. Sidoo kale waxaan ka yaabanahay qodobkii uu sheegayey oo ahaa qofku waxyaabaha si anshax leh iyo si uu ku kala garanayo waxa saxaya waxa khaladka ah, mabda'a waxa uu dejin karaa uun haddii uu yahay qof diin aaminsan.
Markaa su-aal baan ku weydiinayaa, waa maxay moraalka iyo maqsadka iyo waxaad niyadda ku haysta ee kuu sheegaya, ku odhanaya qofka baahan wax sii, isagoon Ilaahay ku odhanin? Waana ognahay dadku badanaa dadka kale waxay u caawiyaan iyagoo qofkaa uun u damqanaya. Dadkase uma caawiyaan, ama qofku dadka uma caawiyo jannaad ku helaya, Ilaahay baad ku raaligelinaysaan, uma caawiyaan. Haddana saasay tahay, su-aal kalead isweydiin kartaa, waxaa odhan kartaa: Ilaahay muxuu noo amraa oo uu noo faraa waxa uuna farayo? Dabcan wayna adag tahay in laga hadlo waxa fiican maxaa wax fiican ka dhigay. Qodobka saddexaad aan doonaya inaan ka hadlo waa waxa micnaha sameynaya. Dad badan oo diimaha aaminsanan waxay aaminsan yihiin noloshoodu inaysan micno yeelanaynin haddii aysan Ilaahay aaminin. Laakiin waxaan ognahay dad badan inay dhahaan noloshayda waxa micno u yeelaya waa caruurtayda iyo shaqadayda. Haddana saasay tahay, waxaasoo dhan maxay micno yeelanaysaa haddii aanan lahaanaynin nolol weligeedba jiraysa? Marka anu laakiin arrintaa micno uma arkayo. In la isweydiiyo nolosha micnahu waa maxay, in la isweydiiyo micno waxba uma arkayo. Anuse waxaan aaminsanahay dad badan noloshooda inay micno ugu yeelaan iyagoo xagga caruurtooda ka eegaya iyo kolba qofku shaqada iyo waxuu hayo uun, taasiba waa micno. Marka haddaan soo gabagabeeyo uun, dabcan waan aaminsanahay, horta anu si fiican uma hadli aqaano, waan dareensanahay Xamse inuu hadal aad u macaan inoo jeediyey. Waxyaaba fara badan oo muhiimana waa uu ka hadlay, oo waxyaabaha qaar oo dhaqaalaha iyo waxa taabanaya iyo waxyaabo kale uu ka hadlay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, yaa fahmaya waxa uu markuu Islaamku dhaqaalaha ka hadlayo waxa uu ka wado? Sidoo kale Kiristanku markuu dhaqaalaha ka hadlayo wuxuu ka wado yaa fahmi karaya? Laakiin anu waxaan ogahay arrintan ku saabsan dulsaarka interestka ah. Laakiin haddana saasay tahay, haddii muslimiinta ayna interestka ogoleen, waxaan ogahay dad badan oo muslimiina oo interestka intay ka baxsadaan jidad kale iyo qaabo kale u marmaraya oo odhanaya interestkii laga qaadi lahaa ama dulsaarkii laga qaadi lahaa lacagta la keydinayo si kale iyo technical kalean u marinayo, waxbaan u maalgashananaa bay odhanayaan. Haddana laakiin isku soo duduuba, arrinta muslimiinta anu kumaba eedeynayaba, kumana haysto. Sidoo kale xataa waan ogahay inuu Biblku uusan ogoleyn dulsaarka, laakiin haddana inkastoo iminka aqbaleen interestka, haddana mawduuceena maanta inkastuu diimaha dhan uu khuseeyo, uusan diin gaara khuseynin, waan ogahay Xamse inuusan diimaha kale uu beeninayo, uusan ogoleyn. Marka ugu dambeyntii, qodobka muhiimka ah ee rabo inaan idiin sheego waxa weeye, qofkii doonaya inuu runta ogaado iyo xaqiiqdu waxay tahay ogaado, waa inuu fikiraa oo baadhaa oo adduunka ku xeeran eegaa. Waa inuusan maskaxdiisa ku programinin hal bug oo keliya in runta oo dhan laga helayo. Taas dad badan u maleeyaan in runta uu laga helayo Qur-aanka, kuwo kalena ay u maleeyaan in runta laga helayo Bibleka. Haddana saasay tahay, waxaa xaqiiq ah inaan hal bug oo keliya aadan runta waxay tahay aadan ka helaynin. Dabcan runtiina waa qariib in aad ku fikirto istiraado runtaad ka helaysaa buug qarniyo fara badan ka hor la qoray, oo weliba xaaladba aan ku sugnaa, sideeba runta inoogu sheegi karayaa? Qodobka labadan doonaya inaad ka fikirtaan waxa weeye, hays odhanina uun moralityga iyo waxa saxan iyo waxa khaldan Ilaahay oo keliya unbaa idinku hagaya, oo maskaxdaada ha gelinin haddii aad Ilaahayba aamini weydo, Ilaahay iskaga tagto, inaad moralitygii iyo wixii wanaagsanaa iyo wixii kale aad waayeyso ood waxaad wax ku kala saarto aad waayeyso, ha u malaynina. Annaguna haddaan humanism nahay, waxa fiican iyo waxa khaldan waan kala naqaanaa. Haddii marka aadan Ilaahay aaminin ood iskaga tagto ood humanist iyo mulxid aad noqoto, waxaad helaysaa ood noqonaysaa qof si xor u fikiraya, cadeyma raadinaya, wax walba oo uu sameynaya ama la weydiiyana sababeynaya. Bal carruurta yaryar ka fikira, carruurta yaryari waxba ma aaminsana, way iska nool yihiin, si farxad la iskaga nool yihiin, saas kale aad u noolaanaysaan. Qodobka saddexaad een doonaya inaad ka fikirtaan waxa weeye macnaha noloshan adduunyada. Marka waxaan odhan lahaa inaad nolosha macno u raadisaan maaha, nolosha wax ka dambeeyaana ma jiro, intaad halkan joogtaan uun fiicnaada. Waxaanse marka aan aaminsanahay uun dadka nolosha waxa micno la-aanta ku rida ee nolosha micnaha uga qaadaa waxa weeye sababtoo ah waxay aaminsan yihiin nolol dambe oo weligeedba jiraysa. Haddii markaa noloshan hadda aad nooshahay ay micno kuu samayn weydo, taa dambe aad isleedahay way jirta aad aaminsan tahayna micno kuma samaynayso. Waadna mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
So my conclusion then is really, let's have an enjoyable debate and let me persuade you to then have a glass of wine afterwards, but maybe that won't go down well. Thank you.
Thank you, Peter Cave. We will now have the rebuttal session where Hamza will go first and he will have 7 to 10 minutes To rebut some of the arguments put across by Peter, and then Peter will likewise have the option to rebut some of the arguments that Hamza made in this section and also during his talk. So please.
Is that a Re-rebut?
Maybe re-squared.
I mean, Another level of rebut.
Re-squared but.
Re-squared but.
I'm a mathematician, so that's how it works for me.
Okay, I don't have much time. I'd like to thank Peter Kay for being
Peter Cave, really? Yeah.
Sorry?
For being Peter Cave.
Just for being?
Yeah, for being. Because you didn't say much. The reason I'm saying that because you didn't respond to any of my arguments.
Peter Kay, fiiri hadda wixii aan la sharcimid ee aan ku doodayay dhammaantood hal xabana maadan iiga jawaabin. Keliya waxaad tidhi uun micnama samaynayso iyo waan la yaabanahay uun, saasunbaa tidhi. Markaa bal hadda waqti badan ma haysto haddaan ka jawaabo hadaladii uu jeediyey. Hadalladuu jeediyey markaa waxaa ka mid ahaa: haddii Ilaahay uu wanaagsan yahay oo uu jecel badan yahay oo dunyada uu dadka uu jecel yahay, maxaa waxaanoo xumaan iyo waxaanoo gaajo iyo faqriga oo dunyada uga dhacaysaa? Saasuu yidhi. Haddaba horta waxaad fahantaa halkan dhibaata horta ka taagan. Sababtuna waxa weeye, haddii uusan Ilaahay jirin, in la yidhaahdaa waxana waa sax iyo waxana waa khalad in la yidhaahdaa iyaduna ma jirayso. Arrintaasna dabcan aan hadalkii horena ku sheegay oodan iiga jawaabin. Sidoo kale markaad hadlaysa waxaad caddaysay moralitygu inay wax jira tahay oo in la yidhahdo waxana waa sax iyo waxa in la yidhahdo waa khalad iyo waxan uu fiican yahay waxani ma fiicna in la yidhahda inay jirto waad caddaysay. Sidoo kale waxaad caddaysay in xumaantu iyo wax xuni uu jiro. Marka haddii wixii xumaa uu maqsad ahaan u jiro, waxay ka dhigan tahay Ilaahayna wuu jiraa. Marka anu markii hore waxaan kuusoo sharaxay haddii wixii xumaa uu jiro oo la leeyahay waxana wuu jiraa, wuu xun yahay la leeyahay, isagoo xun haddana la leeyahay wuu jiraa, isla saasoo kale sidoo kale Ilaahayna wuu jiraa. Laakiin hadda mawduuceenu maaha oo kama hadlayo Ilaahay sidee buu u jiraa iyo waxaan xumi siduu u jiraa kama hadlayno hadda. Marka caqliyan wixii lalahaa wuu xun yahay, haddii isagoon la arkaynin la qirayo inuu jiro, saasoo kale Ilaahayna dabcan wuu jiraa. Sidoo kale waxau taabtay dhaqaalaha iyo siduu Islaamku u maareeyo iyo hadalkayga uu soo qaatay, hadal fiican baad jeedisay buu yidhi. Haddana adoo ku qoray inaad tiraahdo waxaad eegtaa wadamadii Islaamka ahaa eeg inaad tiraahdo maaha, laakiin dhaqamadii Islaamka iyo mabaadidii Islaamka uu lahaa inaad ku eegto wadamadii muslimiinta ahaa maaha. Anigu aniga tusaale soo qaatay oo aniga tusaalaha usoo qaatay Sacuudi Carabiya oo wadan muslim ah, haddana tusaalahaygu wuxuu caddeynayay inaysan ku dhaqmaynin wixii Islaamka uu sheegayay. Marka horta kala saar wadamada muslimiinta ah iyo mabaadi'da iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaa soo qaatay statisticski aan soo qaatay, waxaa tiri wax weyn uma arko, laakiin anigu muhiimadda ma saareynin statisticska iyo nambarada la qoray ma saareynin, ee waxaan ku tusinayay waxa ahaa inuu jiro xidhiir togan oo toosan oo ka dhexeeya wixii aan sheegay iyo dadka diinta aaminsan. Marka statisticska lasoo saaray ay weliba soo saareen akaadhemiyo waxbartay oo waxbarasho ah ay soo saareen, ma odhan kartid wax anigu ma aaminayo, sababtoo ah ma jeclid. Marka haddaadan ku qanacsanayn ma dafiri karaysid. Sidoo kale waxaad ka hadashay dadka isku jinsiga ah ee isu galmoonaya. Eeg haddana iminkana waxaad ka hadlaysaa arrin kale oo ku dhisan waxyaabo la qiimeynayo iyo wax moralis ah. Waxaadna ka soo qaaday ood u malaynaysaa inay tahay wax dabiiciya oo biniaadamka ku abuuran. Dabcan arrintaas sa ahayn oo fikrado kala duwan laga kala haysto, xataa dadka mulxidiinta iyo kuwa humanismka ay isku khilaafsan yihiin arrintan. Marka tan arrintan adaanba su-aal kaa weydiin karaa: halkeed ka taagan tahay mabda iyo meeshay ka taagan tahay waa halkee? Waayo mabda iyo waxaad wax ku qiimaysa maba lihidba. Markaad sideebaad inta halkan usoo istaagtay aad u odhan kartaa waxaan waa sax, waxaan waa khalad, adiga oon lahayn waxa aad wax ku qiimayso? Horna waan idinku sheegay, Ilaahay la'aantii moralityga iyo waxaad wax ku qiimeynaysaa macna ma yeelanayso. Tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay uun, tusaale ahaan libaax baa deeru soo qabsaday, qoortuu ku dhegay, kadib deeradii uu dhiiggii ka jaqay oo dhiiggii uu ka cabay. Markaas kale inagu haddaan bini aadam nahay ma odhanayno "Hey, libaax wuxuu ka dhaqmaya arrinaan fiicnayn," ma odhanayno. Waayo libaaxu waxaanuu samaynaya wuu la saxsan yahay, waanu ku saxsan yahay, waayo mabdi'iisiibuu raacayaa. Marka adigu maadaamada Ilaahay aaminsanaynba, aawe mabda'ii aad raaci lahayd eed odhan lahayd waxaan waa sax, waxaan waa khalad? Sidoo kale qodobadu sheegay waxaa kamid ahaa kitaab beri hore la qoray, qarniyo fara badan ka hor la qoray, sidee buu runta u sheegi karaa ayuu yidhi. Dabcan arrintan haddaan kaga jawaabo, haddaan fikradeeda kuu sheego, waxaan odhan karaa kitaabka Qur'aanka ahi waa diinta, waa kitaabka diinta keliya taasoo inoo sheegaysa inaynu eegno adduunyadan inagu xeeran oo aynu firfirino.
Waayo Qur-aanku waxauna dhahaa, war miyaydaan arkaynin, miyaydaan u firfiirsanaynin samadan, dhulkan iyo adduunka idinku xeeran? Xataa inaanu ka fikirro oonu su-aal iska weydiino Qur-aanku noo ogolaanaya. Waxa uuna dhahaa ereyga Carabigu isticmaalaa yatafakkaruuna. Xataa buugtii waaweyneed ee hadda ina tusayay ee ina soo bandhigayay, haddii dad muslimiina iyo caalimyadii muslimiintu aysan idin keedin lahayn, idin turjumi lahaayeen, Yurub idinkumaysan gaari lahaayeen, waayo muslimiinta idin soo gaadhsiiyey. Xataa taariikhyahanada arrintan ka marakacaya ee caddaynaya doorkii iyo muhiimaddii ay idiin lahaayeen caalamyadii muslimiinta ee wakhtigaa hore jiray waxaa ka mid ah P.S. Pascal iyo John W. Draper, buuggiisii la odhan jiray Intellectual Development of Europe. Sidoo kale hadalladiisii waxaa ka muuqatay inuu cadaabta iyo jannada diidanaa. Laakiin waxaad ogaataa, shay markaad diidayso ee leedahay waxaana ma jiro, waa ina marka hore caddeyn kuu timaadaa. Caddeyn markaad haysato baad wax diidi karaysaa. Maxkamaddaba qofka xukunka waxay ku ridaa marka wax lagu soo caddeeyo. Sidoo kale waxuu ka hadlay micnaha. Dabcan arrintan waa cajiib, waayo haddaad eegto adduunkan atheismka ah ee mulxidiintan Ilaahay aaminsanayn, nolosha iyo adduunka dhanba wax micno iyo ujeedo ah kama laha. Sababtoo ah bal isweydiiya, saynisaanadu maxay yidhahdeen? Saynisaanadu waxay yidhahdeen adduunyadu way dhimanaysaa, cadceeddu way burbura, way sii baaba'aysaa. Markaa balo fiirso, adduunyada haddaan joogno, adduunyadana joogno, waxay ka dhigan tahay markabkii Titanic oo kale inaynu ku jirno, markabkiina wuu quusayaa. Adduunyadu inay dhimanayso waa la wada arkaa, saynisaanadii way caddeeyeen. Marka hadda waxaad leedahay waxa weeyaan uun adigoo saaran markabkaas sii quusaya, badda ku dhexdhacaya, naa gacanta iska qabso, khamre iska cab, waxaa doonta samee, waxba ha ka fikirin markabkaas sii dhacaya iyo haba ka fikirinba. Laakiin dabcan arrintaasi micne ima samaynayso. Anigoo arkay inuu markabka ila quusayo, ma bilaa ujeeddaan iskaga jiraya? Waa maya. Laakiin diintu wax sidaas waxay ku leedahay waa sidaa wax ka duwan. Waxay ku leedahay adduunyada intaad joogto wax fiican samee, wax weyn oo fiicanna waad heli doontaa. Adigu marka haddaad leedahay diintu micne ima samaynaysa, haddaad leedahay noloshaada iyo qaabkaad u nooshahay baaba ka daranba oon micnaba samaynaynin. Sidoo kale waxa uu yidhi Qur-aankoo keliya hadal fiican kuma qoraa, Shakespeareba waa uu ku qoran yahay wax fiicani, laakiin anigu kuguma diidani. Aniguba xataa Shakespeare waxa ku qoran waan jecelahay marka uu leeyahay "Oh Romeo, oh Romeo" markuu leeyahay. Qodobka ugu dambeyn jecelahay inaan sheego waxa uu ka hadlay fasiraadda Qur-aanka la saaro. Caadiyan horta waxaan ognahay haddaan bani aadam nahay, shay markuu dhaco ama wax marka la sheegayo in lagu kala aragtiyo duwanaado. Shay in qaab kala duwan loo fasiraana diinta oo keliya kuma koobna. Xataa dhacdooyinka bani aadamka markay dhacaan qaab kala duwan baa loo fasiraa. Xataa haddaad eegto xeerarka u yaala dadyowga aan diinba aaminsanayn, midna aan kuu sheegay, Qur-aanku keliya kama warramo waxyaabaha ruuxda u fiican. Sidoo kale Qur-aanku waa qaanuun oo qaanuun u dejiyaa. Waxaan ognahay buugga sharciga ka warrama ee sharciyada sheegaa wuxuu u baahan yahay qaabab kala duwan oo wax lagu fasiro, inkastuu Qur-aanku sheego qaabka isaga loo fahmay loo fasiro. Xataa haddaad eegto wadamada aan diinba ku dhaqmin, tusaale ahaan UK oo kale, qawaaniinta iyo xeerarka UK u yaalaa waxa ay leeyihiin afar xeer oo kala duwan oo wax lagu fasiro, oo kolba kii lagu fasiraa uu sax ku noqonayo. Tusaale ahaan waxaa ka mid a golden ruleka, literal ruleka, mischief ruleka iyo purposive rule. U fiirsa markaa, dowladihii aan diinba ogoleyn ee adigu aad ka mid ka ahayd ayaa markay qawaaniinta fasirayaan afartaa xeer ee kala duwan baa loo isticmaalaa, kii lagu fasirana kolba sax buu ku noqdaa. Marka Qur-aanka haddaad ku eedeynayso in fasiraado kala duwan la saaro, tan kale maxaad ugu eedeyn weyday? Marka ugu dambeyntii, Peter Cave, waxaan filayaa intaad sheegtay intaas ugu muhiimsanayd. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobi lahaa hadalkii uu rasuulku yidhi sal ly slam: dawada jaahilnimadu waa weydiinta.
Finally, I really like to say that the statement of the Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him, when he said the cure to ignorance is actually to ask and learn. And I do ask you to proceed in that light. Thank you very much for listening.
Peter Cave, you now have 7 to 10 minutes to rebut the rebuttal, I guess.
Xamse, horta wax badan baa sheegtay. Mida kale, anigu haddaan economist ahaan lahaa wax badan baan sheegi lahaa oo economic ku saabsan, oo ku saabsan qaabka bulshada loo hago, laakiin economist ma ihi. Haddana waan ka yabanaya hadda saad muddo 5 daqiiqa aad ugu soo koobtay qaabkii adduunku u raaci lahaa dhaqaalaha Islaamka.
Sidaas kusoo saartaan uma garanayo, laakiinse waxaan ogahay Qur-aanka saan filayo, waan filayaa une, haddaan khaldamo waa sixi kartaane, Qur-aanka inaan lagu sheegin cashuurta iyo dadka sida looga qaadayo. Sidoo kale waxaan filayaa Qur-aanku inuusan sheegin haddii aad saliidda aad soo faqdaan inaad sanad walba aad 20,000 oo dollar aad ka helaysaan. Marka hadda waxa aad sheegaysa waxay aad ku andacoonaysa uun ani macne ima samaynayso. Waxaan se jeclaan lahaa qof economist ah inuu caawa doodan kasoo qayb galo si uu arrimahan uu kaala doodo. Sidoo kale waxaan ka yaabanahay sababtaad u tidhi standardka moralitygu waa Ilaahay. Dabcan arrintaana kuguma waafaqsani. Okay, odayga aan ka dhex galo. Dabcan Professor Peter 7 daqiiqa la siiyey, inaan 2 daqiiqa un ka turjumo oo aan 5ta daqiiqa aan dambe aan ka boodo kama dhigna inaan aan ukas uga boodiyo, laakiin markuu hadlayo hadalkiisa waad maqli doontaan, waan idin siirdiine, sanqaduu ka hadlayaa. Marka xogaa in hadalkiisa la fahmaa aad bay u yar adkaanaysaa. Sidoo kale qaybta su-aalaha sababtaan aan uga boodaya waxa weeyaan, dabcan qaybtan aan kusoo gabagabeynaya, sababtaan uga boodaya qaybta su-aalaha waxa weeyaan dadka halkaa fadhiya su-aasha markay weydiinayaan, like microphonekan samaac kamarada ku xiran tahay qofka looma dhiibayo. Marka qofka in badan buu hadlaya, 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 mar dambaa loo soo dhiibayaa labadii qof ee su-aasha ka jawaabaysay, Xamse iyo Peter. Dee su-aalahadan jawaab aadan su-aasheedii aan si fiican u fahmin, like jawaab oo keliya inay wax badan soo kordhinayso uma arkin. Marka insha Allah halkan aan ku joojinayaa. Muhiimaduna waxay ahayd uun su-aashan la isweydiinayay ee laga doodayay, bal labada qof ee wada doodaysa mabda'oodu meeshuu kala taagan yahay inaad fahantaan uun. Waxaan filayaa iminka hadda labada wada qiimaysan insha Allah. Doodan halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah. Waa intaynu ku kulmi doono dood kale oo xiiso badan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa mar walbana, dabcan waan jeclahay doodda markay dhammaato si fiican aad u daawataan. Weliba dad baa intay saaday usoo galaan iyagoon waxba daawanin bay commenti kusoo qoraan, laakiin waxaan doonayaa qofka dooda dhammaystaa bal aragtidiina inaan qiimeeyo oo doodan waad dhegeysatay, wixii kaaga baxay, waxaad ka faa'iiday samkaan saasoo kale, si aan bal aniguna afkaartiina aan dib aan usii akhriyo. Aad bay dhammaantiin u salaamaya.
It holds the ring. I talk about the state as a ringmaster rather than a conductor. If the state is a religious conductor, it expects you, dare I say, to sing from the same hymn sheet. The sort of state which humanists, atheists tend to prefer is a sort of state which is neutral on that issue. It's more like a ringmaster. It has certain very basic values which are there enshrined such that people can lead flourishing lives without oppressing others.